Dr Maxamed Muuse Cawaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka dhasha roob yaraanta. Waxaa guddoomiyaha hay'adda NERAD Dr Maxamed Muuse Cawaale uu sheegay in roob yaraanta ay sababto cimilada isbedeleysa iyo jarista dhirta qoyan. Dr Maxamed Muuse Cawaale ayaa tilmaamay dhibaatooyinka iyaguna ka dhasha dhulka danta guud ee laga oodanayo xoolaha nool, taasi oo saameyn ku yeelanaysa, buu yidhi, noloshooda haddii aan wax laga qaban. Maxamed Muuse Cawaale ayaa waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay wadaan qorshe muhiima oo lagaga hortegayo islamarkaana lagu yaraynayo waxyeelada masiibooyinka iyo aafooyinka dabiiciga ah. Waxauna soo jeediyey talooyin muhiima.
Waa sidaad u sheegaysay, maxaa ahayday, roobkii waana da'een meelo badan badan banagu ka deen, laakiin waxay noqdeen roobkan, maxay ahayd, maruun intuu bosh yidhaaho boodo oo haddana meesha ka boodo, meel kale ku boodo, oo wixii aanu hayn oo waanu isku wada sinay. Waxaana ugu badan xagga galbeedka, sidaad imika sheegayseen ayaa ugu badan. Dadkuna dee siday ahaan jirtay ilaa imika kolba meesha dee markaa uu cawsku ku green yahay oo doog yahay ee dhirtu doog tahay ee dhulku wanaagsan yahay baa dee loo guura. Haddii dhulkaaga uu noqdo, xitaa haddii weli cawsku jiro laakiin uu qalalan yahay, dad ba iskaga guuraya. Way jirtaa dhulka qaarka roobkiina uu ka daayay, laakiin xagaagiiba ayay durba u qalalaya. Dhibaatada kale jirta meeshii waxa weeye, adiga ogo cidina ka sheekeyn mayse, dee idinkaa ogo in waataa dhulkii nin walba meesha doono goostay, dhulkii loo marayey daaqa, dhulkii la ilaalin lahaa. Waxaa suurado meelaha qaarkood dhulkii ugu wanaagsanaaba inuu rag iska qaateen. Kolka haddaan caradaha shaqan waxa weeye, annaga waxaanu samaynaa preparedness waxa la yidhahdo, aanu ka fadhiisan doonaa haddii la yidhaha. Dhibaatada innaka maanta inoogu daran waxa weeye dhulkii wixii roobkii daayay baan dhulkiiba gelin, waxaa la yidhaha, oo dhulkii hoos u gelin, ilaa waa dhul camuudii ba adkaato, isqabsato, koloo sibir oo kale noqotay. Roobi kole ku doo xoog kasta wuu soconayaa, marmarka qaarkoodna daad xoog buu noqdaa, wixii ka hooseeyona waa jiidhaya.